Dalka Sweden waxaa maalmihii ugu dambeeyey ee baraha bulshada lagu arkayay dibadbaxyo ay isugu soo baxayaan dadka soo galootiga ah ama ajaanibta ee dalkaasi ku dhaqan. Soomaalidu kaalin ayay ku lahayd mug leh, waa ayna ka dhex muuqdeen gabdho Soomaaliyeed oo aada u fara badan. Waxaa hogaaminayay gabdhahaasi Fadum Brabur oo qadka Skype-ka haatan Stockholm uga jirta. Bal maxay ahayd aragtida dareenkooda ay ku cabirayeen dadkaasi soo galootiga ah ee ay communitiga Soomaalidu ka midka yihiin ee dalkaasi ku dhaqan Sweden? Faadum, marka hore soo dhawow. Marka xiga, maxaa dareenkiina ku cabirayseen maalmihii lasoo dhaafay aad muujinayseen? Cabashooyinkiinu maxay la xiriireen haddii aad tihiin dadka soo galootiga ah, Soomaaliduna qeyb ay ka ahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo aad dunida daclaheeda ka joogtaan, waan idin salaamayaa. Walaal, waa dhowahay. Sharaf iyo cisi iyo karaamayna ii tahay inaan kasoo muuqdo TV-ga qaranka.
Maxay ahaayeen dibadbaxyadii maalmihii ugu dambeeyey dareenkiina aad ku cabirayseen? Maxaad kaga cabanayseen? Maxayse ahaayeen dadka isu soo baxyadaasi ku kulmay oo ay isugu yimid? Maxay isugu jireen?
Bismillaah. Waxay ummadda Soomaaliyeed garab istaag oo mug weyn leh ay iila soo garab istaageen, anigoo ay ii yaqaanaan Faadum Buraanbur ee ahna gabadha sideedda caruur laga qaatay.
Sideedda caruurka ah, bal faahfaahin naga sii qaabka lagaaga qaatay iyo sida ugu dambeyn aad dibadbaxyada dareenkiina aad ku cabirayseen ugu istaagteen iyo dadka Soomaaliyeed sida arrintaasi ay uga dhidhiyeen.
Waxaa keenay mudaharaadyadan oo isdaba joogga ah oo aan labada marba codsaday inay dadkaygii soo garab istaagaan. Waxaan ahaa xakun suga si xaq daran loola dhaqmay oo caruurteedii laga toddoba hore laga qaatay, deedna isla gabar kale ay dhashay 45 daqiiqaanoo dhalan oo saaradii ku dhalay aan kor saaranahay, layla soo kor istaagay warqadda oo inaa cunugta ku dhiiba ah oo ay iga qaateen, oo weliba si arxan daran la iila dhaqmay.
Yahay Faadumo, maxaa idin hirgalay markii aad isu soo baxyada iyo dibadbaxyada isugu timaadeen? Communitiyada kaleete ee dalka idinkugu dhaqanse maxaad garaba oo aad ka hesheen haddii aad tihiin dadkiina Soomaaliyeed iyo waxa dareenkiina aad ku cabireyseen ee ah in caruurtaadii la qaatay?
Walaahi horta hadda ballamo ayaa la ii dhidhigay. Muhiimadda aan u taaganahana waxay tahay waddanka aad joogto qaynuunka u degan waa inaad tixgeliso. Aniga waxaa la igu eedeeyey dambiilo oo carruurta disho, deedna dembigayga waxaa baaraya qolada kiiska booliiska. Booliiskii ayaa iisoo dhammaaday muddo 3 sanaa. Carruurtayda shan ka mid a inay dhinteen inay nool yihiin warka ma hayo. Saas ayaa igu dhalisay in aan bannaanka istaago. Community kale iyo Soomaali i garab taagan oo jaaliyada weli ma jirto, laakiinse waxaa jira dadkii shalay masabka iyo magaca ii yeelay oo aan u ahaa abwaanad Soomaaliyeed oo ii soo istaagay barafkaas iyo qabowgaas.
Waayahay Faadumo Brambur, marka waxaad bal faahfaahin naga siisaa caruurtaadii meesha ay geeyeen kuwa qaatay iyo ilaahiyo hadda xog ma hesheen la xiriirta halka lagu hayo oo caruurta iyo xaaladooda sida ay ku sugan yihiin?
Horta shan caruura inay dhinteen inay nool yihiin warka ma hayo. Laba caruura waaweyn oo TV-yada caalamka la wadwadaa aa soo qayliyey. Wiilkayga waa soo fakaday, alxamdulilaah, Ilaahay baa mahadda iskale. Hadda wuxuu joogaa guri Soomaaliyeed. Gabadha yartoon dhalane waxaa la iigu geeyey family Soomaaliyeed. Gabadhayda curadda oo markii saddexaad hadda maxkamadda codsatayna cadaadis ayaa lagu hayaa, oo waxa uun sheegi karaa labadaas inay nool yihiin oo aan ku arkay social media, aan laba jeer iyo saddex jeerna la kulmay.
Waayahay, gobolka hadda aad ku sugan tahay iyo meelaha hadda labada cunug lagu hayo miyay kala duwan yihiin? Caruurta lagaa qaatay ee shanta ase markii ugu wardambeysay dad ama kuugu dambeysay ee la qaadayay, halkee bay u wadeen ama ku wajahnaayeen kuwa qaadanayay?
Qolada carruurta qaadataa qaadatay, ilmihii way kala farfardhiyeen oo way kala tuurtuureen. Inay Soomaali iigu geeyaan inkee way diideen, inay itusaan way diideen. Ilaa aad dil qirato oo aad caddeen dil ah afkaada nooga qirto, ilmo ma arkaysid ayay igu leeyihiin ilaa abtinawdan.
Waayahay, meelaha loo qaaday marka halkee laydinkugu sheegay ee gobolada kala duwan ee dalka Sweden? Ma Soomaalida hadda wiilka gacanta ku haysa iyo gabadha kuwa gacanta ku haya halkee bay ku kala sugan yihiin? Hadda Stockholm ayaad nagala hadlaysaa, soo maaha?
Absolute, aniga Stockholmna waa deganahay, gobolka ilmaha laiga qaatana waa deganahay. Ha, waxaan sheegi karaa in wiilka uu joogo gobol ii dhow, gabadhuna ay joogto meel hal saac iyo bar ii jirto, laakiin nasiib wanaag uma tegi kara aniga oo la iima ogolo.
Ambur, fariintaada dadka Soomaaliyeed oo aada ku wada garanaya aada bay uga dheedhiyeen ugana xumaadeen. Marka ilaa iyo haatan dadka Soomaaliyeed maxaa fariimaha oo kaa soo gaaray oo ay arintaasi ay kaaga gurmanayaan? Dowladase wax oo fariina ma loo celiyey iyo ciidamada gacan ma ka hesheen booliisku in ay arintaasi gacan ka geystaan? Safaaradda iyo dadka Soomaaliyeed ee kula degan wadankase maxaa dhaqdhaqaaqaho ilaa iyo haatan u suura galay?
Alxamdulilah, markaan ku hormaro midda booliiska Sweden, intii bini aadan loo dadaal way ii dadaaleen. 37 kiis oo midba midka kale si argagax leh la iigu eedeeyey ayay soo baarayeen muddo 3 sano ku dhow. In ay sal iyo baar aysan lahayn markii ay ogaadeenna, waxay igu yidhahdeen: "Fasax ayaa tahay, kiiskaada wax cad oo xatii carruurtaada aan ku aragnay jirkooda ma jirto." Taas ayaan booliiska Sweden ugu mahad celinaya, Ilaahay baa mahadda iska leh. Midda labaad ee dadkayga Soomaaliyeed, waxaan ka helay garab istaag duca ah. Shalayna ayaan ka codsaday ducada markaygii ugu horreysay. Wax caqalada iyo wax dhiba oon kala kulma ma jirto dadkayga.
Bulshadu leedahay culamaa udiina jira, ururada haweenka dhisan, communitiga Soomaalidu aada buu u ballaaran yahay iyo jaaliyadu, culimada iyo masaajida iyo in ay u istaagaan arrintaani oo ay ka dhiidhiyaan ama ka falceliyaan, maxaa gacanahood kaga heshay?
Bismillaah, horta nasiibkayga wuxuu iska noqday qof Soomaalida ka dhex muuqatay ee garab weysay. Markii jaaliyad ay noqoto, waxay ii badbaadin waayeen ummadda Soomaaliyeed, weliba qolada ugu weyn oo Sweden iyo Soomaaliya ka kala shaqayso oo urur ah, in ay ii badbaadin waayeen cunugteydii yareed, ay ka dhiidhin waayeen in dadka dadkooda waalan xatii ilmaha waa lagula xareeyaaye, in ay xatii gabadhayda naaska inaan siiyo in ay garab igu siin waayeen, ayay ururada iyo jaaliyadahaba ay ka qayb qaadan waayeen. Laakiinse shacabkaa ii istaagsan oo aan shalay codkayga ugu luuqaynayo.
Waayahay, ugu dambeyn Faaduma, rajada haatan aad ka leedihiin ama aad ka leedahay inaad caruurtaadii dib u hesho iyo dadaalka socda inta uu la eg yahay, maxaad nooga sheegi kartaa dadka ilaahay haddan ka dhiidhiyey ee ka falceliyey ee isu soo baxay ee maaragtay kusoo garab istaagay ee dibadbaxa kula muujiyey markaad dareenkooda ka cabir qaadato?
Waa uga mahad celinayaa, waayo shalay noloma jeedin markii ilmaha nagala guranayay, maanta waana la arkay. Haddana waa barbagandaa la fidiyey oo ah dad qola gaara ayaa waxaan wadato. Annaga maya, annaga waxaana waalidiintii ilmaha aa ka qaadateen, ilmahani inay dhinteen inay nool yihiin warkama hayno. Waxaan u baahanahay in ilmahani nala soo celiyo, maadaama aan qaynuunka iyo sharciga Sweden u degan aan raacnay. Codsi ayaan wadanaa aniga oo u hadlaaya gabdhaha Soomaaliyeed oo ilmaha laga qaatay.
Faadimo, dhibtan mid wadanka ka taagan oo guud ahaan dadka soo galootiga ah ay kula qabaan ma tahay, mase waa mid si gaara ay qolooyinkani kugu bartilmaamsadeen ka qoys ahayn?
Maya, waa layla qabaa, waxaana ila qabo ajaanibta dhan oo yacni waddanka soo gashay ayaa dhibaatada ugu badan ila qabto, gaar ahaan ani Faadma. Laakiin si xaq daran oo aad iyo aad loogu xumaaday ayay igula kaceen. Ilaa haddana maxkamadaha, maadaama aan ka haysta caddeyn, ilaa hadda ilmahaygii waaweynaa la ima siin, gurigii waa loo diiday.
Aniga maadaama dembiga igu soo cadaan waayene, waa igu gacan sareen oo waxay dhaheen annagaba dowlad kalaan nahay haddii dembida qaybta dembiga kusoo fasaxday.
Dadka kaaga horeeyey ee dhibtan ka qoys ahaan horay u dareemay ee caruurta laga qaatay, haatan bal ka waran markii adiga dhibtaan ay kugu soo baxday, ayaga faahfaahino ma ku siiyeen meelaha caruurta la geeyo iyo sida loola dhaqmay ee horey? Wax ma ka haysatay adigu waayo aragnimo ah dhibtaani markii ay wajahdo qoys, sida maaragta looga daba tago, xaaladda loo bedelo, dadkaani ciidamada gacan iyo garab iyo loo maaragtay loogu duulo, loogu tago ama loo ogaado meelaha caruurta ay geeyaan?
Caruurteyda ugu horeyn markii hore ayaa loo sheegay inaan ahay qof yacni Soomaalida ka dhex muuqato. Af Swedishkana ay markii horeba ku sheegeen, ay ku qoreen hooyadan waa hooyo caana, marka ilmaheeda nawaaxi ay Soomaali ka dhowdahay lama geen kara ayaa la yidhi.
Ugu dambeyn, Faadumo Baraambur, dadka Soomaaliyeed oo dhan ayaa ku wada daawanaya, kuwa wadanka kugula sugan iyo dalalka dariska kula ah ayaa ku wada daawanaya. Maxaa fariinahood caawa hawada u marinaysaa oo aad dadka Soomaaliyeed, dowladda iyo ururada kala duwan ee bulshada ka codsanaysaa in arintii qoyskaaga wajahday ama kugu dhacday ay gacan kaaga geysan karaan ama kugu taageeri karaan?
Taageero hadday noqoto, kheyr Allah siiyo familkeyga ayaa markasta i garab taagnaa oo i taageeray iyo hooba ila garab taagnaa muddada dheer oon ku dhex jira xaaladan. Ummadda Soomaaliyeed sidaan 3 sano ka hor iri ayaan hadda leeyahay, waxaan u baahanahay ducadiina, ducadiina ana wax walba iga qiimo badan. Markay noqoto dalkayga iyo dowladdeydana, waa meesha keliya xun kusoo ooyo, si sharaf la ayaana la iiga soo dhaweeyey. Waxaana isoo dhaweeyey oo aan mar kasta u mahad celinaya, jazaaka Allah kheyr, ee hooyooyinka Banaadir oo ay ugu horeyso Jawaahir Baarqab.
Hooyooyinka gobolka Banaadir, waayahay. Maxaad fariinahood nooga tegaysaa caawa, Faadumo Baraambur? Waa ka garaabaynaa dhibta kugu dhacday, aada baana uga xunnahay. Ilaahay caruurtaada iyo adiga ha isku kiin soo celiyo. Maxaa fariinahood nooga tegaysaa dadka Soomaaliyeed iyo kuwada daawanaya?
Waa soo socdaa insha Allah, waxaana qaban doonaa maadaama hadda afkayga furan yahay waxa oo aan dambiga laygu waayey. Waxaan rabaa inaan dadka Soomaaliyeed la hadlo oo aan iskugu keeno insha Allah Muqdisho meelaha garoomada kamidka ah. Cunugaada markuu dhinto waxaad ooyeysaa isbuuc, waanad u ducaynaysaa markuu qalbigaada kaa soo galo. Waxaa maanta la noolahay ilmahaygii oo baahan oo aan lacag haysto, laba guri deganahay, cunugaygii oo qabow iyo baraf ku socdo oo aan dhar u gadan waayey ee aan cunto siin waayey. Waxaa ii dhaanta noloshaas kadaydka badan dalkaada oo aad ku baahato oo aad magan Allah ay tiraahdo inaad walaashay Soomaaliyeed ay cag dhigto. Qurbaha laguu sheegayo ma taalo nolol qurux badan, dib uga deg ayaan ku dhihi lahaa haddii aad tahay qof Soomaaliya oo wax maqlayo.
Waayahay, waa fariinta aada u direyso kuwa weli haminaya in ay dalalkaasi Yurub iyo reer galbeedka haatan rajo ka qaba inay soo aadaan ama qoysaskooda usoo guuriyaan.
Absolutely, absolutely. Waayo ani haddii lay dhihi lahaa, maadaama anigoo yar Ilaahay ilmo isiiyey, aan dhib iyo ilmo gabadha xatii barbareenka ka bilowday, waxaan dhalay markii Toofiiq la rushaynayo oo la gubayey SOS isbitaal SOS oo ii dhowaa gaari waayey, jidka ayaan ku dhalay. Haddii la idhihi lahaa afar carruura la soo galay, saddex kalena intaan ku dhalay, la idhihi lahaa waddankan ilmaha ayaa lagaa qaadanaya oo la ii sheegi lahaa, wallaahi ma imaan lahayn. Maanta inay isiiyaanaan ku ducaysan lahaa.
Waayahay, in aad caruurtaada dib u hesho rajada aad ka leedahay intee la eg tahay marka, Faadumo Baraambur, walaal?
Ilaahay xaggiisa ii taallaa, waayo marka rajadan qabay labadan bilood hoos ayay u dhacday. Xag alla mooye rajo kale ma qabo, waayo shalay waxaan ku fikirayay laba bage ayaa ii qornaa oo ay tahay haddii xaqdarro lagu xakunto, soo dhammayso xabsigaada, dowladda usoo shaqee, waxay kuga xakumaan oo lacag ah oo magdhow oo ilmaha loo qaado, sii shaqee, 2 sano kabacdina ilmahaada ayaa helaysaa ama 6 bilood Kabacdi markaad sharcigooda soo marto xakunka ilmahaada ayaa hele. Mayo maya kadha, dembi haddii laguu soo waayo ilmahaada ayaa lagu siinayaa. Intaas ma ay dhicin. Waxaa la iisii geysanaya dhibaato oo cunugtii yareed oo aan kamuunka Stockholm u geystay ayba barbagaando kale iga sii fidinayaan, ay leeyihiin naagtan ilmaha ayaan la siinin, Soomaaliya ayay geenaysaa.
Aad baan uga xunnahay, Faadumo Baraambur. Walaale, waa kula damqanaynaa, waana kula dareemaynaa dhibta waalidnimo ee ay caruurtaadi kaaga maqan yihiin. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in qoyskaagii dib isugu soo celiyo caruurtaadina.